Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada degmada Faraweyne ayaa si weyn uga hadlay horumarinta degmada Faraweyne, waxaana uu sheegay in dhalinyar ahaan ay doorkooga ay ka qaadanayaan, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in degmada Faraweyne ay hesho wadda halbowlaha oo isku xidha degmada Faraweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Maroodi Jeex. Kayse Cabdisalaan Yuusuf ayaa fariin u diray xukuumadda, isagoo ka codsaday in qeyb weyn lagala qaato dhammaystirka iyo bilowga waddo laga bilaabi doono degmada Faraweyne.
Haddii aan nahay dhalinyarta degmada Faraweyne ka soo jeeda, degmada Faraweyne waa degmo ballaaran. Dabeeto markaa waxay u baahan tahay in waxqabad lala sameeyo oo waddo horumarin lala sameeyo oo waddadaasi lala dhiso. Guddoomiyaha degmada waa guddoomiye dadaalaya. Dabeeto markaa in la isgarab istaago oo lala shaqeeyo oo aad waxaan ku yidhi dhalinyar firfircoon oo waxaan ku yidhi dahiili hoobay isla garab taagtaa inay ka soo baxdo deegaankiiyo ay si adag loola shaqeeyo ayaan ku rajaynayaa. Dabeeto taan leeyahay dowladdan aan laga caawiyo degmada Faraweyne in lala dhiso ayaanu doonaynaa oo horumarkeedana lala muujiyo oo si waxqabad wanaagsan oo dee waxaan ku yidhi dhiiqadii iyo waxaan ku yidhi haddii iminka gaadhigu uu baxo dee uu roobdo waddadii lama mari karayo. Dabeeto waddadaas waa lagama maarmaan, waddo Faraweyne inay heshaa waa lagama maarmaan oo waddo loo sameeyo iyadoo wada jir lagu qabanayo oo xukuumaddu weliba aan ka codsanano inay iskaga garab taagto oo guddoomiyaha degmada Faraweyne aad loola shaqeeyo.
Geysta kale, Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay howlaha khayriga halka u marayaan, isagoo ceelal ka qoray deegaanka Xumbaweyne iyo Dhaboolaq, qaarna uu dhammaystiray, qaarna ay weli socdaan qodistoodu si ay uga faa'iidaystaan bulshada jilicdasan ee reemiga ah.
Deegaanka Dhaboolaq laba ceel baa ka socda iminka, labada ceel weli may dhammaanin. Maalin dhow haddii aan ulaayaynu xadhig ka jari doonaa. Dabeeto markaa dadkii la soo baxayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daraan leeyahay. Dabeeto markaa dee halkaas iyadaa howlahaasi si fiican ba u socdaan. Markaa dadkana waxaan leeyahay wixii khayraad la soo baxaya diyaar baanu idin nahay inaan idin qabanno oon idinla shaqeyno. Xamse waxaa laga soo xidhaya horta telefoonna waan leeyahay, xafiisna waan leeyahay. Dabeeto markaa xafiiskii wuxuu yaallaa Xaraawar ku yaallaa. Dabeeto markaa waxaan ku halkii laga soo xidhay waa diyaar saaxib. Markaa telefoonkayguna xagga hore raashada hore ayuu kaga qoran yahay.